Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah Mareykanka oo hub u geeyay ciidanka NATO ee jooga bariga Yurub. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale warka waxaa ku jira Ruushka oo sheegay qaabka uu ku joojin karo dagaalka Ukraine. Haddaba qaabkaasi waxa uu yahay warka ayaan idinkugu haynaa. Sidoo kale daawadayaal, warka waxaad ku daawan doontaan ciidamada Ruushka oo ku wajahan xarunta labaad ee ugu weyn nukliyeerka ee Ukraine. Sidoo kale warka waxaad ku daawan doontaan suxufi Isbaanish ah oo looga shakisan yahay inuu yahay basaas u shaqeeya Ruushka oo lagu xiray xadka Poland iyo Ukraine. Sidoo kale daawadayaal, warka waxaad ku daawan doontaan kumanaan u dhashay Ukraine oo kasoo laabtay dalalka dibadda si ay dalkooda u difaacaan. Mareykankana waxa uu sheegay in Ukraine ay ka adkaan doonto Ruushka. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, Mareykanka ayaa hub waxa uu u geeyay ciidanka NATO ee jooga bariga Yurub. Mareykanka ayaa hubka noociisu yahay B-52 waxa uu u geeyay ciidanka NATO ee jooga bariga Yurub Jimcihii shalay. Mareykanka ayaa dhoolatus militariga la sameynaya ciidanka Jarmalka iyo Rumeniya, iyadoona dagaalka Ukraine uu weli soconayo. Diyaarado wada hubkan waaweynaa ee ciidamada cirka Mareykanka ayaa waxa ay ka duuleen halka lagu magacaabo RAF Fairford oo ah saldhigga ciidamada cirka ee Royal ee England, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay ciidamada cirka ee Mareykanka ee Yurub. B-52S ayaa waxa uu duulay Romania, halkaas oo ay ku sameeyeen tababar hawada. Duulimaadka hawada Romania ayaa bambooyinka iyo weliba ciidanka dhigay cidhifka dalalka NATO oo markaasi ku dhegan hawada Ukraine, halkaas oo ciidamada cirka ee Ruushka ay ku dhow yihiin. Wareejinta BTF waxa ayna siinaysaa fursad muhiim ah oo aan ku dhex galno oo markaasi aan ku tababarno xulafadayada iyo weliba la howlgalayaasheena, gaar ahaana wakhtigan adag, ayuu yidhi Generaal Jeff Harrigian, taliyaha ciidamada cirka ee Mareykanka ee Yurub, ciidamada cirka ee Afrika iyo weliba taliyaha ciidanka cirka ee NATO. Tababarkan wadajirka ah waxa uu hubinayaa in awoodda difaaca ee NATO ay tahay mid aan markaasi la mid ahayn kuwa kale, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Dhanka kalena Ruushka waxa uu sheegay qaabka uu u joojin karo dagaalka Ukraine. Madaxa sirdoonka dibadda ee Ruushka Sergey Naryshkin ayaa sheegay in dariiqa kaliya oo ay markaasi ku joojin karaan duulaanka Ukraine ay tahay in Ukraine ay noqoto dhexdhexaadnimada, maalmo kadib markii Ruushka uu duulaan uu ku qaaday dalkaasi. Kremlinka lagu arrimiyo waddankaasi Ruushka ayaa horey waxa ay u sheegeen in markaasi ay xuseen hadallada Ukraine in Kiev ay u diyaar tahay in markaasi uu ka hadlo xaaladda dhexdhexaadka ah oo uu markaasi falanqeynayo. Ukraine ayaa loo ballanqaaday in markaasi ugu dambeyn ay ka mid noqon doonto gaashaanbuurta NATO tan iyo sanadii 2008-dii. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay ka hor duulaanka Ruushka in tani ay khadka cas u noqon doonto Moscow, qasabna ay tahay in Ukraine aysan ka mid noqon NATO. Sirdoonka Ruushka waxaa ka go-an in dalkaasi Ukraine ay qabsadaan si aysan NATO u imaanin meel u dhow Ukraine, ayaa lagu yiri. Waxaana xukuumadda Moscow xilligan ay sheegtay inay si weyn ay kaga shaqeynayso dariiqa kaliya oo ay ku joojin karto duulaanka ay ku gashay dalka Ukraine, taasina ay tahay in Ukraine aysan ka mid noqon marka la fiiriyo gaashaanbuurta NATO. Xilliganna Ruushka uu sheegay in arrintaas haddii ay hirgeliyaan xukuumadda Kiev in ciidamada weerarka ka geysanaya Ukraine gebi ahaanba ay kasoo saari doonaan. Dhanka kalena ciidamada Ruushka waxa ay ku wajahan yihiin xarunta labaad ee ugu weyn nuclearka ee dalka Ukraine. Safiirka Mareykanka ee Qaramada Midoobay Linda Thomas ayaana Jimcihii sheegtay kulanka golaha Qaramada Midoobena ka shaacisay. Ciidamada Ruushka hadda waxa ay 20 meel u jiraan oo ay xireen laga bilaabo xarunta labaad ee nuclearka ee Ukraine, ayay tiri, iyada oo markaasi aan magacaabin warshadaha. Sida laga soo xigtay mas-uuliyiin kala duwan oo gaar ahaan ay qeyb ka yihiin hay-adda kormeerka ah ee dhirta tamarta nuclearka ee Ukraine, xarunta labaad ee nuclearka ee ugu weyn dalkaasi marka la eego awoodda tamarta waa saldhigga korontada nuclearka ee lagu magacaabo Yuzhnokarska ee gobolka lagu magacaabo Mykolaiv ee koonfurta Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waa inuu joojiyo musiibada bini'aadanimo isagoo markaasi soo afjaraya dagaalkan.
Oo joojinayo weeraradan aan laga fiirsan ee ka dhanka ah dadka Ukraine, ayuu safiirka hadalkiisa sii raaciyey. Sirdoonka Ruushka ayaa horey loo sii ogaaday inay magaaladaasi joogaan, taasina ay fududeynayso in Ruushka uu qabsado guud ahaan magaaladaasi. Waxaana xilligan Ruushka uu carabka uu ku dhiftay inay ku wajahan yihiin xarunta labaad ee ugu weyn nuclearka ee gudaha dalkaasi Ukraine, iyadoona maalmihii lasoo dhaafayba duqeymo xoogan ay ka geysanayeen gudaha dalkaasi Ukraine. Magaalooyin dhowr ah ayay ciidamada Ruushka xilligan ay ku hareereysan yihiin, kuwaasi oo dhaca bariga iyo weliba waqooyiga dalkaasi Ukraine. Dhinaca kalena, suxufi Isbaanish ah oo looga shakisan yahay inuu yahay basaas u shaqeeya Ruushka ayaa lagu xiray xadka Poland iyo Ukraine, sida ay sheegtay hay-adda ammaanka gudaha Poland. Waxaa lagu magacaabaa Pablo Gonzalez, wariyaha madaxa bannaan, waxaana u shaqeeyaa warbaahinta online-ka ee Publico iyo TV kale. Wakiilada ABW waxa ay xireen muwaadin Isbaanish ah oo asal ahaan kasoo jeeda Ruushka. Waxaa loo aqoonsaday inuu wakiil u yahay hay-adda sirdoonka militariga Ruushka, waxaana sidaasi sheegay hay-adda ammaanka gudaha Poland ee loo soo gaabiyo ABW. Waxay ku eedeysay wariye Pablo Gonzalez inuu ganacsigiisa u wado Ruushka, isagoo markaasi ka faa'iideysanaya xaaladiisa suxufinimo, sida ay hadalku dhigeen. Dhinaca kalena, kumanaan qofood oo u dhashay Ukraine ayaa waxa ay kasoo laabteen dalalka dibadda si ay dalkooda u difaacaan. Tan iyo markii uu Ruushka ku duulay Ukraine, arrinta si weyn loo falaqeynaya ayaa ah in markaasi aan la isbarbar dhigi karin ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka, maadaama Ruushka uu haysto ciidamo aad u tiro badan marka la barbar dhigo kuwa Ukraine. Wasiirka gaashaandhigga Ukraine Oleksiy Reznikov ayaa sheegay in ka badan 66,000 oo qofood oo u dhashay Ukraine oo ku sugnaa dalalka dibadda inay dib ugu soo laabteen dalkaas si ay u difaacaan Ukraine. Waxaana dadkaasi ka mid ah Yuri Vrindub oo ah macalinka kooxda Sheriff lagu magacaabo oo ka dhisan dalkaasi Moldova, kooxdaas oo ka badisay kooxda Real Madrid ciyaarihii ugu dambeeyey ee tartanka horyaalada Yurub. Dhanka kalena, Mareykanka waxa uu sheegay in Ukraine ay ka adkaan doonto Ruushka. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa BBC u sheegay in markaasi uu rumeysan yahay in Ukraine ay dagaalka kaga adkaan doonto Ruushka. Ma uusan soo hadal qaadin xilliga la isdhihi karo waa uu soo afjarmi karaa dagaalkaasi, balse waxa uu sheegay in aanay soo dhoweynin jab soo gaaray Ukraine. Blinken waxa uu ammaanay adkeysiga aan caadiga ahayn oo ay muujiyeen shacabka Ukraine. Waxa uu sidoo kale sheegay in Ruushka uu markaasi isku dayay inuu afgambiyo dowladda Ukraine ay shacabka dalkaasi si weyn xilligan kaga soo horjeedaan. Haddii ujeedada Ruushka ay tahay inuu isku dayo inuu afgambiyo dowladda si loo hirgeliyo dowladdu isagu wato, 45 milyan oo shacabka Ukraine ah ayaa kasoo horjeedsan doona, ayuu yidhi Blinken. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaas wararkii aad kala socoteen Garmaal TV. Tan iyo kulanti dambena, nabadgelyo.